Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya asxaabta, akhyaarta, taageerayaasha, inta samaha jecel, inta positive-ka. Aada baa u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaa idiin soo duubo saddex qodob oo ku saabsan narcissistic abuse. Narcissistic abuse maxaa ugu celcelinaysaa? Dad iisoo qoran oo arkay. Waan ku celcelinayaa because bulshada Soomaaliyeed waxa la degay waa narcissistic abuse. Dad dadka abusayo oo maaragtay shaqsiyadda ka xanuunsan oo dadka inay abusayaanba maaragta as ogeyn oo ummadii dhibay oo maaragtay maskaxiyan, mental and emotional and psychological withdraw dadka ka dhigay, maskaxdii ka daaliyey, emotionalkii ka daaliyey, oo emotional vampires la dhaho waaye narcissistic. Marka emotional vampireska dadka in laga wacyigeliyo waaye. Raggay ku jiraan, dumarkay ku jiraan, caruurtay ku jiraan, dhinac walba oo relationshipay ku jiraan, waalidkay ku jiraan. Ilmo intaasoo sano waalidkood dhibaya jiro oo dhinac ay u jihaysan yihiin adduunka la aqoonin oo waalidkii ku rafaaday waa narcissistic. Nin xaaskiisii ku rafaaday waa narcissistic. Naag odaygeedii ku rafaaday oo dhinac u soco uusa garanayn waa narcissistic. Dadkaas dadkay jahwareer ku ridaan, nolosha ku wareeriyaan, ma cudurada mentalka ku dhacana dadka ku rida waa narcissistic iyo dadka personality disorder qabo. Mental issue dadka ku rida waa dadkan. Laakiin Soomaalida ma og yihiin? Aware ma ku yihiin? Maya, kama warqabaanbo. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano inaad dhehaysa gurigeyga waa u sabraya, caruurteyda ilaalinaya, gurigan maaragtay guri waa haween, balaa balaa, wax khuraafaad oo belief system ah uu narcissistiga ku nool yahay oo korinayo, cayilinayo. Marka waa inaan iska wacyigelinaa. Saddex qodob oo aan rabaa insha Allah inaan maanta noogu sharaxo oo ka hadlayo narcissistic abuse iyo waxa laga dhaxlo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Qodobka koowaad oo maanta aan ka hadlayo oo ku saabsan narcissistic abuse waxaa waaye: kow, markaa narcissistic relationship la bilowdid, haddaad relationship guur ay tahay ama guurka ka hor aa isbarasho ku jirtaan, kow calaamada aad ka fiirinaysid oo abusekiisa, red flagga koowaad oo kuu daarmaya waxaa waaye, waxaa la dhahay stonewalling. Wuxuu jecel yahay qofka narcissistiga inuu dadkii dhan kaa gooyo, inuu kaa cabsi geliyo, qof walba inuu buufis kaaga daaro. Dadkii saaxiibo badan haddaa lahayd oo reero bulsho ahayd, inuu quiet kaa dhigo, bulshada kaa gooyo. Hal maalin iyo 2 maalin iyo habeen ama maalin gelinkeed kaagama goynayo. Si tartiib tartiibaada dareemeynin wuxuu kaaga dhigayaa isolated, qof go-doon ah. Dhinac walbuu kaasoo xirxiraa, saaxiibadiiu kaa xirxirayaa, dadkaa kugu wareegsanayo kaa xirxirayaa. Haddaa bulshaawi ahayd, bulshanimadii kaa saaraya, wuxuu kaa dhigaa qof xirxiran oo aamusan. Haddaa hadli jirtay, aamuskaa badsanaysaa. Marka wuxuu kaa dhigaya stonewall, meel kaste uu kaasoo xirxiraya. Dhinac walba markuu kaasoo xirxiro, ina asaga ku kala yowdiduu rabaa. Asaga wuxuu dhinac walba kaaga xirxiraa oo keligaa uu ku rabo waxaa waaye inuu dhiigga kaa jiqo, inuu ku abuso, inaad dadkii waxa u sheegatid aa garan weysid. At the same time, dadkii markuu kaa xirxiro, stonewalling kugu sameeyo, dadkii asna diyaarsanaya, dadkii banaanka, kuwii ku yaqaanay, kuwii saaxiibada, wuxuu u diyaarsanayaa sympathy ka diyaarsanaya suu beri ka maalin uu kaaga dhigo. Markaa isku dhacdaan, "You are the crazy one," suu kuu dhaho, adiga qof waalana tahay, qofka waalan waa adi. Markaa isku dhacdaan, adigii bini-aadanata waa hadlaysa, waxaa leedahay qof waalana tahay. Narcissistigo "You are the crazy one" suu kuu dhaho, dadkii u diyaarsanayaa. Dadkii banaanka oo dhan wuxuu kasoo wada dhigaa fly monkey. Marka asay u hiilinayaan, asay daba cararayaan, sacbaday u tumaan, durbaankay u tumaan. Adigii marka koowaad wuxuu kaa calaamada labaad uu narcissistic abuse uu kugu sameynayo markuu ku abusayo, calaamada labaad oo relationship haddaa kula jirtid aa ku arkaysid uu rabo inuu kugu sameeyo waxaa kamid ah social withdraw, inuu dadki kaa qariyo. Bilmatal, waxaa ahayd qof masjidka ku xiran, masjidku kaa goynaa. Qof iskuulka aadi jiray, iskuulkii kaa goynaa, online ku qaado ku dhaha. Qof maaragtay qur-aan soo dhigan jiray, qur-aankii, wixii dhan intuu kaasoo xirxiro gurigu kugu soo xiraa. Social withdraw, dadki inaad arkin. Hadday adeeg noqoto, asaga inuu soo adeegu rabaa. Hadday shopping ilmaha loo sameynaya, asaa soo sameynayo. Haddii ilmaha iskuul ama la geynayo ama maaragtay la geynayo dhakhtar, asaa geynayo. Asaga ma aha wanaag uu ilmihiisa u qabo ama wanaag uu adiga kuu qabo ku dhahayo naso ma aha.
Social withdraw, dadkii kaa qarinaya. Waxaa laga yaabaa dariskaadii 10 sano, 20, 10 sano ama 5 sano aad dariska la ahayd inay ku arkinbo, oo "Hiblaahi lagumaba arkin taasoo sanee, xaggee ku dhuumatay?" Dariskii kuma arkaan, dadkii kale kuma arkaan, ummadii banaanka uu kaa gooyay, taleefonkaadu controlaya, taleefonkaada uu ka warqabaa ciddaa la hadlaysid. Social withdraw, asaga wuxuu waxaas u sameynaya deep insecure dareemaya. Haddaad socialkaadi ku noqotid, dadkaadi la xiriirtid, caafimaad qabkaasuu kuu diidan yahay, inaad lagaa warqabo kuu diidan yahay. Asaga fear of abandonment, ilan abusekaas uu ku abusayo, supply iyo shidaal uu ka helaa haddaad maaragtay dadkii la xiriirtid. Hadda social media gabdhaha galoo kale, gabdhaha social media markay galaan waxbay kasoo faa-iidaan. Abuseka guriga ku haysto qof lamidaa soo galaayo, ka hadlaayo, gabar ayadoo kale helaysaa. Intaasuu kuu diidan yahay. Marka wuxuu kaa xirxirayaa social mediahi, ku caynaya, wuxuu kuleeyahay meelaha social media naaga qaab darana soo galo, naaga maaragtay aada u xuxuna soo galo. Waxaas wuxuu u yeelayaa deep insecure dareemaya, social withdraw, dadka inuu kaa qariyo, in maaragtay markii la weydiiyo, "War gabadhi ah, gabadhi ma qabiyo waayo, guriga iska jeceshahay, banaanka ma." Qodobka saddexaad oo narcissistic abuse uu kugu sameynayo, oo haddaa isku aragtidna red flag ah asagana, waxaa waaye loss of identity. Adigii qof aad taha dhumaayo. Haddaad ahayd qof maaragtay dabeecad kulul, dabeecadaadi kululeedaad damayso. Haddaa ahayd qof damiirtiisa kulul, maaragtay waxyaabaha qaar qaadanin, waa qaadanaysaa, waa kugu soconaya. Waxaa noqonaysaa qof choice lahayn. Maalinkuu uu narcissistiga faraxsan yahay inaa faraxda waa ku qasban tahay. Maalinkuu xanaaqsan yahay waa inaa cabsatid, oo wax inaa sax maanta dhan inaa wax saxdidaa rabtaa, wax inaa ilmaha ka aamusisidaa rabtaa. Cabsi sharkiisaa ka cabsanaysaa. Waxba adiga ma tihid. Adi waxaa tahay basically object, waxaa tahay boombale guriga ka dhex adeegayo oo bateri ku shaqeeyo, oo marna ilmihii haayo, marna asagii haayo, marna cuntadii karinayo, marna gurigii hagaajinayo. Damiir ma lihid, aqli ma lihid, dareen ma lihid. Emotionalkaada inaa qarisid waayo. Farxadaada ma muujin kartid, xanaaqaada ma muujin kartid, wax aa muujin kartid male. Loss of identity, identitygaada dhumaayo. Qof aa ahayd ma garanaysid. Issharax haddii lagu dhaho, ma is xasuusatid waxaa tahay. Waxaa ahaan jirta beriga hore iyo waxaa hadda tahay kala labay noqonayaan. Waxaa kusoo baxaysaa marka qof oo maaragtay psychological numbness, oo qalbi maskixiyan loo duray camal, oo alaalax ah, oo waxba dareeminba, dareen la-aan ah kusoo baxay. Waxaana waxaas kugu sameynaya narcissistic. Wuxuu saas kaaga dhigaya loss of identity. Adiga wuxuu rabaa object ahaan inuu ku isticmaalo. Asaga wuxuu rabaa softwarekaada, maskaxdaada, emotionalkaada, empathygaada, waxyaabaha adiga Ilaahay ku siiyey oo kaa arko oo asaga haysanin ayuu rabaa inuu isticmaalo. Asaga marka waa qolofkii softwarekaada u baahan yahay. Softwarekaada maadaama uu rabo, waa inuu loss of identity kaasoo saaro, oo suu kuu caynayo, gaslighting kugu sameynayo, uu kuu qayaanayo, uu kelmado xuxun kuu dhahayo, oo tantrum. Waa idiin soo gabagabeyna saddexda qodob. Saddexdaas qodob, stonewalling, loss of identity iyo social withdraw, saddexdaas wuxuu u sameynaya narcissistic waxaa waaye wuxuu dareemayaa psychological hunger, saa idiin soo sheegay, maskaxiyana uu gaajeysan yahay. Emotional hunger, emotional maba lahabo, iyo empathy. Maaragtay emotional toilet uu adiga kaa dhigta, haddaa xaas u tahay ama haddaad maaragtay u tahay qof la nool ama qof adig saaxiib ah, wherever you are. Xataa saaxiibka emotional toilet uu ka dhigtaa. Waxaa u tahay toiletka markii loo baahdaa la galaa, saas camal uu kaa dhigana. Inta kale adiga waxba ma dareemi kartid. Markuu kuu baahan yahay unbaad u imaan. Markuu kaa maqan yahay, wuxuu rabaa inuu halkaas kaa ilaaliyo, inuu controlka ku haayo. Asaga insecureka uu gudaha ka dareemayo inuu adiga kugu fix garaystuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu qofkaa la hadasha uu ka warqabo. Hadda gabdhaha oo narcissistiga la nool, ma ogi inay ogyihiin, teleefonkaada hal daqiiqad kasta wuu la socdaa, because wuxuu rabaa inuu ka warqabo dadkaa la xiriiraysid, inaad social media gashid, inaad saaxiibo leedahay. Saaxiibaha iyo social mediahan waxay kaa caawinayaan saad u maaragta uga soo bixi lahayd cariiriga, how to break the cycle ay kaa caawinayaan. Asagana taasuuba kasoo horjeedaa. Ma narcissistic diyaar uma aha inaad break the cycle samaysid oo meeshaas kasoo dhex baxdid. God madooba ku jirta inuu kugu haystuu rabaa. Godka madoob muxuu faa-iido ku qabaa? Oxygen iyo wuxuu ka helaa iyo maaragtay dhiig iyo wax walbo. Waxyaabaha isaga ka maqan, uu emptiness u dareemayo, oo loneliness u dareemayo, oo deep insecure u dareemayo ayuu adiga kaa helaa. Marka godkaas madow inaad kasoo baxday ma ogola.
The more you social media aa gashid ama saaxiibo leedahay ama public tahay, waa wuu ka dadaalaya suu kaaga goyn lahaa oo go-doon uu kaaga dhigi lahaa. Marka waa idin salaamaya, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa la nooshaa narcissistic, kasoo bax godka madow, break the cycle, dadkaada la hadal, at least socialize.
Codkan ha kasoo dabaqaylinina. Gabadha Soomaaliyeed xoriyad ma haysato markaa dhawaa run. Hadhowna diinna ha kusoo qaraabanina. Diinta gabadha Muslimada oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Muslimada xoray ka dhigtay waa diin nasteexo ah, waa diin dumarka u hiilisay, waa diin hooyooyinka u naxariisatay, waa diin xaqooda usoo dhicisay. Diin ha kusoo dabagabanina. Dadka spiritual abuse-ka ah oo dadka spirituality u abuse, diinta kusoo dabagabanina. Belief system aada dejisateen waaye, Soomaaliyey, oo gabdhihii idiin abusay oo sankii ka tolay oo maaragtay maskaxiyan psychological numbness ku duray. U fiirsa gabar kasta Soomaaliyeed. Hadda su-aal haddii laga weydiiyo gurigeeda, markii soonka la gaaro way daalan tahay. Mar allaala markii la afuro ayada way aada u daalantahay, ma taagnaan karto, taraawiix ma tukan karto, hurdadii ku yar, 2 saac ama 4 saac ay jiiftaa, qofka ugu badan 4 saac u jiifaa. Ilmihii ayaday sugayaan, guriga ayaduu sugayaa, noloshii inay steering-ka u qabato ayaday sugaysaa. Ninkan basically waa caruurtu ka mid yahayba. Caruurta xil ma saarno, xil dhanba ma saarna. Ninkan wax xil ah oo ka saaran ma laha gabadhan inta dhib ay marayso. Asaga wuxuu u maleeyaa inta yartuu shaqaynayo wax weyn inuu haayo, steering-ki noloshii ahaay gabadhii. Hadhow qalad iyo dhibaato hadday noloshii ka imaado, ila noloshii balance ay rabtahay, ayaduu blame shift ku sameynaa oo qaladkii dusha ka saara. Noloshii hogaankiina ma qabanayo. Ayada markay hogaanka wado, waa qof dumara, markay daashee tirahdo "Waan daalayna", blame shift, dhibaato iyo beenu ka sheegaya oo ayaduu dusha ka saaraya. Marka waxaa idinku soo gabagabeynayaa, oo maalin Ramadaanna ay tahay, maraba inaan sii badiyo: break the cycle. Steering-ka nolosha u qabanaysaan iska daaya, gabdha Soomaaliyeed haddaad tihiin. Steering-ka nolosha ninkan hadduu qabanayn, maalinka koowaad aa guursatid haddaa aragtid red flag, waa inuu adiga wax walba kugu riixayo howsha, inuu ku dhahayo "Adigana hogaami, hooyada gurigaa tahay, wax walba adiga qabo, ilmahaada." Ilmaha waa isla dhasheen, adiga keligaa hadduu kugu riixayo waa red flag. Steering-ka nolosha adiga ha qabanin, hala qabto ninkan steering-ka nolosha. Asaa loo baahanya inuu hogaanka haayo, asaa loo baahanya inuu adiga bedelkaa daalaysa asaga inuu daalo. Adiga qof dumara tahay, waa ka jilicsan tahay, hormoonkaada isbedbedelaya, asaga hormoon dhibaya sidaadoo kale ma laha. Waa inuu steering-ka nolosha qabtaa. Waa inaa break the cycle sameysaano, belief systemkan beenta ah aad ka lugta kala baxdaan. Belief systemkan diin iyo wax uu ku saleysay meel uu salka ku haya ma laha. Dad selfish aa dejiyey, dad nafsadooda le rabo oo dadka wanaag la jecleena dejiyey. Marka break the cycle. Cuntadan badan aa karinaysaan Ramadaanka iska joojiya, cibaadeysta. Bil cibaado waa, bil cunto ma aha. Bishii dhanoo la soomi lahaa waay.